Heshiiskii daraad dhacay oo ahaa doorashada dadbaneed iyo maamul goboleedyada iyo dowladda ay ku heshiiyeen, jadwalku ahaa, jadwalku wuxuu qorayay 10-ka ilaa 20-ka Oktoobar magacaabista guddiga laba heer ay ahayd inay maamul goboleedyadii ay soo gudbiyaan. Ilaa ay hadda maamul goboleedyadii qaarkood ma soo gudbinin. Labo, dhismaha iyo tababarka guddiga in la furay ahayd 20-kii Oktoobar ilaa 31-dii Oktoobar. Ilaa ay hadda dhismahaas iyo tababarkii guddiga ma furmin, qaarkood guddiyadii waa maqan yihiin. Saddex, soo xulista, diyaarinta ergooyinka iyo codbixinta goobaha lagu qabanayo doorashada waxay ahayd 1-da November ilaa 30-ka November in la dhameeyo ayay ahayd. Ilaa ay hadda wax laga qabtay male. Afar, doorashada aqalka sare inay dhacday ahayd 1-da December ilaa 10-ka December inta u dhexayso. Waad dareemi kartaa, waa lasoo dhaafay. Wax haba yaraatee aqalka sare oo la doortayna ma jirto. Ilaan kuwii ka horeeyey oo magacaabistii labada heer gobol ma la dhammaystirin, dhismihii iyo tababaradii guddigii ma la sameynin, soo xulistii, diyaarintii ergooyinkii ma la sameynin, doorashadii aqalka sarena 1-da December inay dhacdo ilaa 10-ka December lama sameyn. Qodobka shanaad waa lix qodob. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaa la rabay inay dhacdo 10-ka December. Maanta ayaantee waay? 12 waay. Ma dhicin ilaa 27 December. Waxaa harsan waa guddoonkii iyo madaxweynaha oo 1-da January ilaa 3-da 8-da February ah. Runtii waa dareemi kartaan in meeshaan haba yaraatee doorasho loo socon inay dhacdo. Waa ka warqabtaan maamul goboleedyadu waa diidan yihiin, waa ka warqabtaan guddiyadii ma dhammaystirna. Sababaha ku kalifay guddoomiyaha oona waa qodob dastuuri ah oo dhigayo ilaa baarlamaan kale ka imaanaya inuu baarlamaankan shaqeeyo. Marka waxaan u sheegaynaa shantii bilood iyo lixdii bilood oo qorshaha balaanka ay soo samaysteen nimankii maamul goboleedyadii iyo xukuumaddii ay ku heshiiyeen in doorasho dadban la qabto waa dhammaatay. Waxaa harsan waa maxaa la lahay, dareemaysaa December lagu jiraa, January iyo February waaye. Shantii bilood qorshahoodii balaankii wuu fashilmay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa hay'adda dastuuriga, maxaa la lahay, iyo baarlamaankan labadiis aqal inay go'aan ka gaaraan. Runtii waddanka waa la socotaan, wuxuu usii socdaa, maxaa la lahayay, meel aada u qaabdaran. Waa dareemaysaa in, maxaa la lahayay, laba guddi doorasho la sameeyey, taliyaal ciidamo la magacaaboyey. Markaan in shacabka siday ku badbaadi lahaayeen dagaal sokay uusan dhicin, waa inuu baarlamaanka go'aan ka gaaraa, maxaa la lahayay, arrintan. Waa xilligii baarlamaanka go'aan uu ka gaari lahaa waaye. Taladii ay guddoonsadeen oo ay saxiixeen doorashadii dadbaneed oo madaxweynaha ugu weynaa, ay maxaa la lahay, maamul goboleedyadii, waxa waaye waxaa ka socda waa isxogasho waaye, dhib inuu yimaadaa laga yaabaa. Marka annaga dhibkaasaan diidaynaa. Hay'addan baarlamaanka ah labadiisa aqal waa inay go'aan degdeg ka gaaraan. Aniga qorshaha aan soo jeedinayo saas waaye. Waqtigii ay ugu talagaleen qorshahoodii ballaanka ahaa oo lixda qodob oo lagu heshiiyey oo doorashadii dadbaneed ahaa, qorshihii wuu dhammaaday, waa la fulin waaye, soo maa? Markaan waxa hadda uu sheegaya guddoonka, annaga hawsheena waa sii wadanaynaa ilaa baarlamaan kale naga bedelayo, laakiin yaan la sugino. Maxaa la lahayay, 8-da Februaayo waa inaan helnaa madaxweyne cusub. Ani waxaan soo jeedin lahaa tale ahaan madaxweynaha, maxaa la lahayay, inuu xilka baarlamaanka kusoo wareejiyo, guddoonkana baarlamaanka uu kusoo wareejiyo, odayga ugu weyn meesha la doorto, baarlamaankan qabto, maxaa la lahayay, doorasho madaxweyne ina annaga aan qabanno waayo. Wax kaloo bannaan male. Sababtaan kuu sheegaya, waa ka warqabtaa doorashadii hal cod iyo hal qof waa la diiday, doorashadii dadbanna waa lagu heshiin waayey, soo maa? Markaan baarlamaanka u taallaa, waa ayaga awood u leh hadda inay, maxaa la lahayay, ay doortaan madaxweyne. Runtii lama oga hataa haddii, maxaa la lahay, hadda waxa la boobsii la dhaho, waxaa laga yaabaa ergooyinka imaanayo oo wax dooranayo inay yihiin shabaab, siduu u sheegay, maxaa la lahay, madaxweynaha Jabuuti. Waa ka warqabtaan Ismaaciil Cumar Geelle, baarlamaanka soo socda oo baarlamaankan bedelaya waxaa laga yaabaa inay shabaab noqdaan uu dhahay. Sidaa daraaddeed hadda laba hal bilaa dhiman, hal bil ma lagu dhammayn karaa waaye. Hadday wax dhacaan, boobsiisaa dhacaayo oo waxaa dhacayo, maxaa la lahay, wax isdabamarin. Waxaa laga yaabaa in, maxaa la lahay, ay soo galaanba, maxaa la lahay, shabaabkii, xildhibaano shabaab ah. Sababta waxaa waaye ergooyinka waa loo yeeray, nabadoonadii loo yeeray, waxaa loo sheegay in, maxaa la lahay, ma ogin annaga wax loo soo sheegay, waxaa loo furay wax la dhahay dooro 7 beri ay ku maqnaayeen deegaanadeena aan sheegaynaa. Ergooyinkii waa loo yeeray, nabadoonadii waa loo yeeray. Markaan waxaa laga yaabaa baarlamaan siduu uu baarlamaankaas u imaan lahayn iyo firaaqan dhacayo daraaddeeda In baarlamaanka uu doorto madaxweyne cusub iyo guddoon cusub aan soo jeedinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaane, dib u dhacan hadda jira suurtagal ma tahay in maxaa la yirahdaa muddo kordhintii laga digi jiray oo laga qeylin jiray in meeshaas uu ka yimaado?
Hadday danta keentay ka waran? Sababta waxa waaye guddigii la rabay inuu hadda shaqeeyo oo qorshihii la rabay oo lagu heshiiyey xukuumaddii ay ku heshiiyeen, maxaa la maamul goboleedyadii, waa tan hadda buuq uu ka socdo oo laba guddi meeshii la dhisay. Markaan si dhibaatadaas soo socota looga hortegi lahaa, waxaa fiican baarlamaankan hadda jooga inuu doorto guddoon cusub iyo madaxweyne cusub. Waa fikirkeyga waa aniga, si loo badbaadiyo maxaa la leeyahay dhibaatada soo socota. Runtii waa ka maqlaysaa idaacadaha in dil xataa laleeyahay laisugu maxaa laleeyahay handadayo oo laleeyahay waa qaran dumis waaye. Caayda ka socota TV-da iyo maxaa laleeyahay meediyaha waa yaabaysaa, waxay dhalin kartaa maxaa laleeyahay inuu dhib dhaco. Saas daraaddeed baarlamaankan waa dad odayaal ah oo soo shaqeeyey, qabiirin ah. Haddii la soo dhisi waayey xildhibaanadii iyo aqalkii sare ay sameyn waayeen qorshihii loogu talagalay nimankii ku heshiiyey doorashadii dadbaneed, ya waxaa fursad iska leh baarlamaankan hadda jooga. Waa in madaxweynena ay keenaan, guddoon baarlamaanna ay keenaan. Aniga fikirkeyga kaas waaye, waayo lixdii qodob oo lagu heshiiyey waa la jebiyey, shuruuco badanaa la soo jebiyey oo dastuurka qoraayey, hal cod iyo hal qof waa laga soo tegey, doorashadii dadbaneed waa la fulin waaysan yahay. Maxaa yeelay markaan inuu firaaq dhici lahaa, baarlamaankan inuu sii shaqeeyo, guddoon doorto, madaxweynena uu doorto. Aniga saasaan soo jeedin lahaa.
Qaar waxay leeyihiin muddo kororsi aan rabnaa sida saasaanta ah, ka waran?
Muddo kororsi macnaha horta waxa waaye, annaga waxaan hadda aan ka hadlaynaa waddanka sidee lagu difaaci karaa, sidee lagu badbaadin karaa waay. Ya hadda hal bil gudaheeda ma lagu samayn karaa ergooyin? Goobihii ma lasoo fiirin karaa? Seminaaro ma loo furi karaa guddiyadii? Maamul goboleedyadii ma soo dhammaystiri karaan waay? Maya waay. Xataa 2 sano ha lagu daro, ha la doorto madaxweyne cusub iyo guddoon cusub oo waddanka u horseeda hal cod iyo hal qof. Waa fikirkeyga waay aniga.
Mucaaradka musharaxiinta ah ee doonaya qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, haddii guddigan oo ay ku dhegan yihiin ee doorashooyinka ay waxaa ka bedeli weyso dowladda, suurtagal ma tahay in gaarkooda in doorasho ay u qabsadaan?
Maba qab macnaha haddii annaga aan hadalno, baarlamaankan uu difaaco dalka, waxa waaye ayaga xataa ma hadli karaan. Waxay nagu raacayaan, waxay rabaan ayaga in doorasho waqtigeedii uu dhaco 8 Febraayo. Doorashada waxaa qaban karo haddii aan la haynin baarlamaankii bedeli lahaa baarlamaankan joogaa qabanayo.
Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada hadda maxaa la gudboon maadaama heshiisyadii qaar ee doorashooyinka uu soo fashilmay?
Hadday maxaa lalahay jebiyeen sharcigii hal cod iyo hal qof ahaa oo baarlamaanka labadiisa aqal ay saxiixeen, madaxweynahana uu saxiixay, oo la jebiyey, layska tuuray, doorasho dadban lagu soo heshiiyey Dhuusamareeb 1 2 3, ka bacdi Muqdisho laisugu yimid, doorashadii dadbaneed lixdii qodob ay soo sheegeen oo ay dhaheen waxaan ku qabanaynaa muddo 5 bilood ah, shantii biloodna aan lagu qabanaynin, markaan fursad waxaa taalla in haddana waqti lagu daro. Annaga kuma daynayno si firaaqaas loogu gudbo Soomaaliya isxagtankan labada guddi doorasho maxaa lalahay meesha ugu baxo, baarlamaankan inuu wax doorto waayo. Fikirkan anigaan qabo.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank